Lahayd dadka caanka ah?
Social mediaha.
Weligaa ciil ma la oyday?
Ha, weligaa yani ciil mala oysay?
Weligaa ciil ma la yaa kuugu dhiirigeliyey YouTube-ka? Yaa YouTube kugu dhiirigeliyey? Su-aasha su'aal fiican waaye. YouTube-ka waxaa igu dhiirigeliyey oo YouTube-ka waxaa igu dhiirigeliyey oo YouTube-ka ii furay Asad Xaajiyow. Ma jiraa qalad ku Qoomameynaysid?
aad ka qoomameynayso? Yeah.
Ha, khaladaado badan way jiraan aa ka qoomameynayo, yacni celiyo in aan soo saxo waa jeclaan lahaa.
Inaad soo saxda.
Ha, laakiin
Jaaniskaas haddii lagu sii lahaa mar labaad.
Way jiraan marka qaladaado badan aan ka qoomameynayo, waxyaalo badan hadda maanta dib laigu celin lahaa waa soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelka Atris Baadiyo. Soo naqsho wanaagsan, maalin kaloo qurux badan. Maanta waxaa garabkeena fadhisaa
Sisayaale. Aad baan i salaamayaa dhammaan asxaabta Atrisha Baadiyo. Waa dhowahay channelka, channelkaygii waaye. Habeenadan dhan channelka xaraana ku haysanaa. Maanta anaa laysoo fariisiiyey anoo Atrisha Baadiyo waxaa noo wado.
Maasha Allah, horta Sundus aad iyo aad u mahadsan tahay sida quruxda badan ay tixgelisay, codkeygana aa u aqbasay. So maanta waxaa rabaa in aan ku weydiiyo su-aalo yar oo qurux badan eh. Waxaan halkan ku haysanaa waa warqado eh. Warqadahan marka wax walba ku qoran, wixii warqadan ku qoran ayaa lagaa rabaa in aad jawaab ka bixiso, insha Allah.
Okay, warqadan waxay ku qoran Oo jawaab ka bixinaa.
aad jawaab ka bixinay.
Okay, sug walaalaha igaadina, warqadaasi u kala yaryar yihiina loo kala qaataa maqli jiray. Tanaa nasiibkayga noqotay.
Okay.
So waa akhrin doonaa su-aasha. Yaa ka guursan lahayd dadka caanka ah?
Yaa ka guursan?
Tishbadiyo.
Yani jooska adaa iskale, dooqaagana adaa og. Yani yaa is leedahay talow social media qofkaana uga siidan aad ka guursan lahayd?
Qofka aa ka guursan lahaa social media maanta, as dhihi lahaa social media qof ka guursaa, waa qofan ka guursan lahaa social media.
Laga Daaya akhay abaa, qof oo jooskaaga aad is leedahay alo alo qofkaan waa sidan yahay ya.
Lacala waa guursana.
Ha, isdhaysid.
Horta su-aasha su-aal adag waaye. Like Atrisha Baadiyo khasab waay miya ina qof social media ku jiro Allah baaye.
waaye inaad ka sheegtid, ha.
Okay, haddaama oo khasab su-aasha lagaga dhigay, walaalayaal.
Ilan lacala run ma noqoto, ma tahay?
Ya, lacala run ma noqoto, like jooskaaga.
Jooskaaga ka ciyaar.
Mana diidi kari walaalayaal, waxaa sameeyaa saa lacala hadda hal qof aa soo qabsado aa isdhaho social media qofkaas jeclaan lahaa inaan isguursano, waxaa waaye qofkaas waxaas dhihi karaa Muce Guley.
Ya.
Muce Guley.
Hal iyo wala ii dhiib yani.
Muce Culey waa joogaa.
Ma joogaa?
Muce Culey waxaa la dhahaa.
Abaa naga daaciyo.
Waxaa la qof caana, qof caana waaye.
Waa ku ogolahay marka. Waa maqlaysaa ma commentiga hoos kusoo qor.
Muce Culey. Muce Culey waa ku salaamayaa, hadda waa ku guursan lahaa walaal. Social media Akhlaaq u joog bilaa rabaayad yahay.
Sidan tahay. Haye. Okay, su-aashaadi labaad.
Waaba su-aalahan karkar waaye be. Haye, social media yaad ka
Yaa ka saari lahayd?
Social media yaa ka saari lahayd?
Ha.
Waa dhihi lahaa social media uma qalanta, iskaga baxaa. Aboy aboy, halis waaye. Social media uma qalantida walaal, iskaga bax, qof aan dhihi lahaya oo caan ah.
Ya,
Ha, waxaa waaye Catoosh.
Atoos yare. Ilaah nagu weyn.
Ala Catoosha, walaalaalo walaalaalo.
Okay, ku sacad waxaan waxa waaye.
Waxaan Challenge waaye.
Okay.
Catoosha dhihi lahaa iskaga baxdaa.
Okay.
Tubtaasoo dhaa walaa Catoosh yara funny waaye.
Hadhow adoo kusoo galaa.
Waa isnaqaanaa Catoosh yara, maalin mid video call kala hadleeno.
Wallahi.
Qosilkiisa ku tuurtay.
Haye.
Funny waaye marka Catoosh. So wiilkaaga inuu kuu imaado, ma laga yaabo wiilkaaga inuu kuu imaado? Su-aasha su-aal fiican waaye, Atrisha Baadiyo walaashay. Haa, waa laga yaabaa wiilkayga inuu ii imaado dhowaan ah, inaan is aragno waa laga yaabaa.
Ilaahay nafta hadduu ii daay, riyadeyda ugu weyn waxaa waaye inaan wiilkayga is aragno iyo familkaygaba.
Masha Allah.
So yacni waxyaalaha aan ku fekeraayo ay hadda ka mid tahay maalmaha soo socda, insha Allah ay kaa dhiilaa.
Insha Allah, guul ku rajeynaa. Okay.
Tanoo kale ayaan keentid. Weligaa ciil ma la oyday?
Ha, weligaa yani ciil ma la oysay?
Weligaa ciil ma la oysay? Okay.
Qof walba ciil wuu la ooyaa.
Wallaahi wax oo maanta caqabad eh oo yacni oo as dhihi karo maanta ciil ciil oo dad camal ah.
Yani ciil wax horaba ha ahaado.
May, maya, quli ciil ani ah qof aa uga ooyay ma jirto. Laakiin yacni marmarka qaarkood qofka attentiono badan ayagoo saaran yihiin oo dee ilinta waxaa waaye shay keliya oo lagu nafiso. So way jiraan caadi ahaanteeda, yacni anoo isdhiirigelinayo waxaa suubisaa yeel anoo isdhahaya Inaa ilinta iska imaanayahay, ilin maa cishmanayso.
oo oysay.
Laakiin sideeda kale yani caadi.
Waa Mahadsantahay.
Hadalka iga dhuminaysaa walaashee. Yaa kugu dhiirigeliyey YouTube-ka? Yaa YouTube kugu dhiirigeliyey? Saasha su'aal fiican waaye. YouTube-ka waxaa igu dhiirigeliyey oo YouTube-ka waxaa igu dhiirigeliyey oo YouTube-ka ii furay Asad Xaajiyow oo i dhahay, "Babi, hore u soco, waxa waa sameyn kartaa." Waxyaalaha ugu weyn aa maanta aa isdhahay, yacni dhiirigelin waa ka heshay, yacni maanta oo inaan hore u socdo oo yacni awood aa hore ugu sii socdo aa maanta aa leeyahay, yacni waxaa ka dambeeya isdhihi lahaa hooyooyinkay, hooyadii way ka dambeysaa, yani dhiirigelin way ii tahay, laakiin number one Asad Xaajiyow, because maalinta YouTube-ka lay furaayay oo YouTube-ka ii furay, yacni hadduu wax kasta aa lay sameyn lahaa, maaragtay, oo waxaa hadda kasoo qaad editing oo kale ah, laba mar saddex maraa lay tusay, wixii ka dambeeyay waxaa lay dhahaa yacni isku day, adiga suubso, adiga sameyso, wax kasta waa sameysan kartaa. So hadduusan saas i dhihi lahayn oo wax kasta laysa sameyn lahaa, maanta heerkaan ma gaari lahayn. So wax kasta yacni hadalkiisa dhiirigelinta leh, waa sameyso, waxaan saan saan oo waa sameysan kartaa, sameysadii lay dhahay aa still ku taaganaya, stillna yacni dhiirigelin badan aa kasii qaadana, wax kasta aa sameysan karo kalaa. So saxaaji waxaan kaa leeyahay thank you so much. Yani heerkan maanta aa taaganana, yani inaa asaga ka dambeeyo. Ku qorshaysan inaad guursatid? Goorma kuu qorshaysan inaad guursatid?
Yeah.
Okay, aniga inaa guursado waxaa ii qorshaysan 2025-ta.
Waa bal joogayo.
26-da ka wadaa hadda inaad adsana, bismillah, suga idadejin.
Okay,
2026-da.
Rajeyn doonaa oo khayr qabo eh aa ku degi doontid insha Allah.
Ah, Ilaahay hadduu nasiibkee noqdo waaye, hadduu nasiibkee noqonayo soo jafinayaa.
Nasiib ma waa inaa hala.
Calafku waa cajiib aa maqli jiray. Xiriir ma leedahay? Xiriir ma leedahay jire? Xiriir ma leedahay? Xiriir ma leedahay?
Hay, kaale kaale, sintee kaale in adeerey kaalay, xiriir maxaa u oroday?
Tisbaadiyaa naarta inaad gaadide.
Ku gaadooy.
Xiriir ma leedahay ay soo qortay.
Kuwaas qofa Xiriir lahayn adduunka maba jireen.
Wuu jiraa, aniga camal aniga welibe.
No, laazim.
Malihi, Laasim.
Xiriir waa leeyahay.
Ma laha, ma lihi ani.
Waa leeyahay.
Laasim ma aha qof kasta xiriir uu leeyahay.
Waaba jeexdiye.
Intaana kaa fujinaan ugu dheeraa.
Haye.
Xiriir ma leedaha laysoo qoray. Aniga walaal gabareeraa ahay, weli ma gaarin. Insha Allah waa rajeynaa 2025-ta inuu 2026-da inuu xiriirkana imaado, guurkana imaado.
Okay, Inaad guursatna waartaa.
Oo isugu kaa fariisiiyo.
Okay, ku soco.
Ayno inaad sarifanaysiin.
Haye.
Malihi xiriir. Xiriir ma leeyahay aniga. Laakiin waan rajeynaya 2026-da inaa guursado.
Waa yaaban habe.
2026-da niyadda kale yaano.
Niyadda kale
Haa, fahmay shaxda. Ma jiraa qalad ku Qoomameynaysid?
Aad ka qoomameynayso? Ya.
Qalad ani aa maanta aa ka qoomameynayo, is dhihi karo qaladkaasaa suubiye oo ka qoomameyna. Haa, khaladaado badan way jiraan aa ka qoomameynayo, yacni aa is dhihi karo khaladaadadaas yacni dib haddii loo celiyo In aan soo saxo waa jeclaan lahaa.
Inaad soo saxda.
Ha, laakiin
Jaaniskaas haddii lagu sii lahaa mar labaad.
Way jiraan marka qaladaado badan aan ka qoomeynayo, waxyaalo badan hadda maanta dib laigu celin lahaa waa soo sixi lahaa, sideedii si ka fiican aa u suubsan lahaa. So wax macquul ah hadda maalmo soo noqonayso, laakiin casharaa ka bartay.
Because wax walba waxay leedahay casharaa laga bartaa.
Yaa garab kugu siiyey horumarkaaga? Yaa garab kugu siiyey horumarkaaga? Okay, garab haddii la dhaho oo maantay way jiraan asxaabo badan oo yacni wax isla soo duuduubnay, yacni iyo maxaa ku dhahayo toole, dee dhiirigelin badan aa kasoo helay. Marka ani yani aniga isdhihi karaa, because ani markasta waxaa ahaa qof jecel yacni waxyaalahan happy u leh, isku dhiirigeliya, suubiya. Yani qofka markuu waxay happy hami u leeyahay, wuu suubsanaa, hore u kacaa, wax kastuu rabo wuu samaysanaa. Yani waxaa u lahaa aniga before ba inta social media soo galayay, yani wax oo hobbigayga ka helo ahaa. Qofku markuu wuxuu ka helo ku dhex jirana, yani wuu sii wadi karaa ilaa intuu heer uu ka sameynayo. So ani waxaa ahaa waxaan yani wax oo waxayga dookhaygu ahaa in la iska baashaalo. Yani dadkana markay barteen, yani ay dhaheen "Sundus funny aa tahay oo ku taageernaa", so more dhiirigelinaa kasii qaaday. Siba saxaafadii team Sundus oo dhan xaggan ugu mahad celinaya. Thank you so much. Commentiyadooda quruxda badana dhiirigelin ka qaadayna hore u socdana, taasaa igu kaliftay. So dad badan oo garab lasoo helay oo yacni asxaab badan oo igu sii dhiirigeliyey inaa wax sii duubo na way jiraan.
Okay, su-aashaan anaa ku weydiinayo: asxaabta aa la socdid, qofka aa ugu jeceshahay oo yacni sirtaada dhan aa u sheegatid waa inaad soo saartaa.
Wallaahi Abaayo, saacadan la taagan yahay soo maahan? Saacadan la taagan yahay, asxaabteeda waa asxaabteeda, waa walaaladay oo kalaa, waa gabdha wada shaqeyn naga dhexayso. Yani markasta aan isla hadalno, aan isxiriirino, laakiin yani ma jirto yani sirar khaas ah ani aan leeyahay inaa yani isku sheeg sheeganayo, waxyaalahaas ma jiraan. Asxaab ahaan iskugu imaanaa, waxbaa isla duubanaa, xilligaas xilligaas imaada meeshaas, waxbaa la duubanaa, waa la baashaala, waa la qaraxaysanaa, waa la kala tegaa. So ma jirto yani wax ani sirada ii gaara ama waxyaala ii gaara yani aan isku sheeg sheegano. Ayagana same same baa kalena, yani dad waxaana walaale isdhiirigeliya, isgarab qabta oo yani markay wax iska rabaan isku imaado, wax iska duubta. Like waxyaalaha qaarkood, yani hadda maanta oo kale waxyaalo oo adiga private ku oo kalaasa hadday dhahaysid.
Ma iskugu imaadin.
Ya, waxyaalahaas camal ma iskugu imaano. Yani qofka markuu asaga oo u baahan tahay oo kale, waxa waa weydiisan kartaa, waxa uu samaysan kartaa, waxa uu ku weydiisan karaa. Like intaas la iska caawinaa mehe, yani waxyaalo qaar iyo waxyaalo oo ma jiraan oo waxyaalo la isku sheeg sheegtay, waxyaalahaas ma jiraan. Keliya just like saaxiibo, walaalo, saas camal aanahe.
Okay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aalahan ka waran oo halkan aan kugu soo qoray? Kee kugu adkaay?
Way igu adkaayeen. Wala waa khalkhalo.
Kulliga kugu adkaay?
Maya, inta dhaxa dhan way igu adkaayeen saaxiibay. Su-aal adaga ii keentay, waxaa dhahaaba ka sii waayo oo isku khalkhalaba, dhib ma lahan. Haddana saa uga jawaabay, yani hadday khaldanaayeen, hadday saxnaayeen ba, guys, xaggaan iga salaamaya.
aad iyo
Igu qaata.
Haye, asxaabteeda maxaa fariin u diray marka?
Igu qaata. Waa khalkhalay, tirshibaadi way soo weerartay, inta iga qabsatay oo iska fujin waayo, fahanteen? So hadalkana si fiican ma iskugu fiicinin. Mar waxaa jirta attentionkayga wada joogo oo isdifaaci karo mar oo
Ya, haddaba waa isdifaacday.
Walaa ma isdifaaci, waxaa sheegaya xataa moogi oo iska hadlo.
May, maasha Allah, su-aalaha si qurux badan aa ugu jawaabtay. Haddana maxaa asxaabteeda oo fariin aa u diraysaa?
Asxaabta Tushbaadi, aad baan islaamaya dhammaantiin markasta adduunka ka joogtiin. Dee channelka channelkeenii waaye, Team Sundus oo dhan channelkaana loo babiyo markasta meeshaan kusoo muuqan doonaa, meesheenii waaye, ma fahanteen?
Dad badan Sundus ay soo qorayeen oo diiday.
Okay, Team Sundus, wallahi dadkayga way jecel yihiin. Markaa kuleeyahay dadkayga dhiirigelin kasii qaaday oo yacni mar kasta isii bushkareeyey. Waxaa waaye dadka aniga YouTube-ka before 50,000 aa iskala soo bilownay, ilaa hadda 800 aa isla sii marayno, dadkaasaa igu dhiirigeliyey.
Ma fahanteen? Dadkaas ay igu dhiirigeliyeyna, yani aa hore usii socdo, because markii comment qurux badan lagu soo qoraayo, "Sundus xagee ka baxday, xagee aaday?" markii lagu dhahaayo, yani more dhiirigelinaa kasii helaysaa. So number one dadkaygu ii yihiin, ma fahanteen? So aad baa umahadsantihiin dhammaan inta TikToka xataa iga taageerta oo fideoyaasheeda soo qaad qaadata oo isoo dhigdhigta oo igu faanta. Ani xataa qalbiga waan iga ogsoonahay, waan idin jecelahay. Thank you so much wax kasta ay samaysaan. Thank you so much respectiga badan ay muujisaan. Sidoo kalena aniga qalbiga waan iga ogsoonahay, ma fahanteen? So thank you waan leeyahay.
Waa mahadsan tahay.